Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashin oo kala duwan waxay gaarsiisay 60 qoys oo danyar ah, kuwaas oo wajahaya duruufo nololeed oo adag. Qoysaskan saboolka ah ayaa waxaa gacanta ku haysa Jamciyadda Suhayda oo ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinta bulshada danyarta ah, gaar ahaan carruurta ka soo jeeda qoysaska tabaaleysan. Deeqdan raashinka oo ka koobneyd noocyo kala duwan ayaa loogu talagalay inay kaalmeeyaan qoysaskan baahiyahooda nololeed, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qoysaskan si joogto ah u taakulaysay in ka badan 10 sano, iyadoo sanad kasta u fidisa afurin iyo gargaar xilliga Ramadaan inta lagu guda jiro. Sidoo kale, hay'addu waxay ka qayb qaadataa taageerada dhanka waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo muhiimadda, isaga oo xusay in garab istaagga bulshada nugul uu yahay waajib bulsho iyo mid bini'aadanimo.
Maanta hay'adda waxaan soo gaarsiinay raashin loogu talagalay in la siiyo dadka maaragtay ay ku kaalmaystaan Ramadaanka, dadka maaragtay aan awoodin inay Ramadaanka ay maaragtay ay wax iska baxshaan. Hay'addana mar walbo waxay dadka u qabisaa oo runtii lacagta loogu talagalay oo la siiyey ay kusoo gadaa raashin runtii kala duwan. Sida maanta meesha idinka muuqatana, raashin runtii qofka soomayo anfacaya ayay maaragtay meesha ka muuqdo. Runtii waxaan umahad celinaynaa hay'adda Suhayda oo hogaamiyo Xildhibaan Yuusuf Xayle, sida joogtada leh ay uga fikirto dadka maaragtay leebsooco, isla markaasna ay waxbarashadooda iyo inay hore u mariso ay ka fikirto. Waxaan rajeynaynaa markaa waxyaa maanta aan soo gaarsiinay inay noqoto wax ay u anfaco Ramadaankooda, isla markaasna ay qudhooda naftirkooda ay wax kasii gaarsiiyaan dadka la deriska ah.
Dhankiisa, Suldaan Xasan Cabdulle Suldaan Kaariye oo ku hadlayay afka Jamciyadda Suheyda iyo aasaasaha hay'adda, Xildhibaan Yuusuf Xeele, ayaa uga mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada joogtada ah iyo afurinta ay muddada dheer u fidinaysay qoysaskan danyarta ah.
Hormuud aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, wayna soo gaarsiisay deeqdii raashinka ahayd, iyadoo noo soo bilowday 2013-kii ilaa hadda. Khayr Allaha siiyo. Maanta waxay noo keeneen oo aan ka guddoonnay 60 qoys oo raashinkooda aada u jeedaan intuu la egyahay, oo saliiddaas tobanlaha ay ku jirto, caanahaas ku jiraan, baastadaas, fiimtadaas, bariis iyo bur. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Sanad walba wayna siiyaan, waynana taakuleeyaan, ardaydana way naga taakuleeyaan oo waxbarashada. Raashinkana waad u jeediin, sanad walba way bixiyaan. Magaca hay'adda noo keentay waxaa la yidhaha Hormuud Salaam Foundation. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Cid kastoo ka soo shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah qoysaska la gaarsiiyey deeqdan ayaa sidoo kale muujiyey mahadcelin ay u jeediyeen hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation, iyagoona ku bogaadiyey garab istaaga joogtada ah.
Mahad celihaynaa Rabbiga subxaana wa tacaala. Hormuud Salaan aanu mahad celaynaa. Raashin ka kooban bur, sokor, bariis, saliid caddeey, baasto, fiinto, caana booro waa u mahad celaynaa. Muraadkoor Ilaahay ha sahlo, waana mahadsan yihiin. Tawfiiqda Allah waafajiyo, muraadkoorna Allah sahlo, xag Ilaahay Allah ka sahlo, cadowgoorna Allah qabto.
Waxaan u mahad celinayaa Hormuud ayoon oo na siiso deeq ah, na soo gaarsiisay deeq afur ah 90% Waa u mahad celinaynaa. Sanad walbana na sii haysa, nana sii doonto inay Alla idmo. Waxaan Alla uga baryaynaa kor in Ilaahay ka dhigo, kala dhina Ilaahay kala yaabo.
Marka horeysa Ilaahay mahadda iskale, mahadda labaad Hormuud Salaama ayaan u mahad celaa oo sanad walba deeqdaana siiso. Ilaahay waxaan ka baryaa say garabka nooga haysta, garabka Allah uga qabto. Maalin abuukaata ina jirin oon gadaal halaynaqa ina jirin ayay ku moodayaan. Wadaadka noogula soo dhiibay oon gadaal naga marsayn. Masaakiinta waxaa la siiya haddii la yidhaha gadaal ay marsadaane, weligiisi aliis aan naga qalloocin. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay kor u dhigo, hoosna kala yaabo. Ilaahay meeshuu taga aabbe iyo hooyaha uga dhiga, ma naqdaana masaalkood.
Maalinta xumaydana Ilaahay xumo ma tuso.
Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa mar walba hormuud ka ah samafalka iyo taageerada bulshada nugul, iyadoona xoojisay midnimada, naxariista iyo isgarab istaagga bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.